Garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa kaga hortagay wafdigaasi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo dhammaystay howlihii qaran ee ay u tegeen magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, xubno ka tirsan golayaasha wasiirada, baarlamaanka, xisbiyada Kulmiye iyo UCID, mas-uuliyiin ka kala socotay, saraakiil iyo waxgarad kala duwan iyo dadweyne tiro badan oo ay ka muuqatay dareen wadadeed oo ku aadan guulaha iyo horumarinta Somaliland, tallaabooyinka la xidhiidha ee ay qaaday xukuumadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dadweynaha ugu bushaareeyey heshiiska qalinka lagu soo duugay ee la xidhiidha maalgashigii ugu weynaa ee Somaliland ee la maalgelinayo, isaga oo soo jeediyey in lagu abshiro.
Waxaan ummadda reer Somaliland ugu bishaaraynaynaa in heshiis kii taariikhiga ahaa ama maalgelintii ugu weynayd ee muddo 25 sannadood ummadda reer Somaliland sugaysay in maanta aynu soo dhammaystirnay. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha ku abshiraan khayr, ha ku abshiraan heshiiskaasi oo taariikhda maanta ummadda reer Somaliland u galay, meel kastoo joogto caalamka o dhan laga soo dhoweeyey. Waxaan leenahay abshiru bilkhayr ummadda reer Somaliland baan leenahay. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ilaah noo joojiyey inaan maanta annagu maanta hawshaan soo goojoog ka ahaano, iyadoo runtii muddo 5 bilood ah wasiirada hawsha u xil saarnaa hawl adag adag ay ka galeen, wadahadal dheer iyo wadatashi dheerna ay ku guulaysteen in labadii danood ee ay lahaayeen shirkadda DP World iyo qaranka Somaliland inay maaragtay meel iskugu yimaadeen, sina fiican la isku afkartay, laguna dhammaystiray guul. Hawlla inoo wataala dhammaanteen ummadda haddaan nahay shacabka, dowlad iyo shacabba, saynu u soo dhoweyn lahayn maalgashiga qiimaha badan u soo dhoweyn lahayn, kaa iyo wixii intaa boqolaal daba socdaba sidaan u soo dhoweyn lahayn, aynu gacmo furan ugu soo dhoweyn lahayn haddaynu ummadda reer Somaliland ayaa looga baahan yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa faahfaahiyey muhiimadda heshiiskan ay kala saxeexdeen Somaliland iyo shirkadda DP World iyo faa'iidada uu u leeyahay Somaliland.
Waxaanu maqnayn muddo 10 casho ah. 10-kaa casho waxaanu ka shaqaynaynay dhammaystirka wadahadal inoo wada socday innaka iyo shirkadda Dubai World muddo 5 bilooda. Wadahadalkaa waxaynu bilownay bishii Abril baynu bilownay. Alxamdulilaahi, wuu inoo soo gebagaboobay biidni illaah. Iminka mashruucaasu wuxuu ka kooban yahay oo uu nuxurkiisu yahay qodobadii baarlamanku ansixiyey. Waa mashruuc maalgashi. Shirkadda Dubai World waxay maalgashan doontaa insha Allah biidni illaahi alkariim qadar dhan 442 milyan oo doolar bay gashan doontaa. Waa mashruucii maalgashi ee ugu ballaadhnaa ee taariikhda Somaliland. Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay dhowr weji. Wejiga hore deked baa lagu ballaadhinayaa, tijirtana waa la qalabaynayaa. Wejiga labaadna dayactir baa lagu samaynayaa tii hore. Wejiga saddexaadna waxaa lagu ballaadhin baa lagu samaynayaa labaad. Sidaa fikir uga qaadataan, sanadkan waxaynu filaynaa in dekeddeenna ay kana soo degaan lagana raro ilaa 60,000 oo konteynar. Mashruucaas wejiyadiisu markay dhammaadaan wuxuu suurto gelin doonaa in 1,250,000 oo konteynar dekedda kana soo degaan lagana raro. Marka waa garan kartaan baaxadda mashruucaas uu leeyahay. Waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. 6da bilood ee soo socda diyaargarow bay noqonaysaa. Dabeedna 12-ka bilood ee ku xigana waxay noqon doontaa insha Allah biidnillahi kariim farsamo ayay noqon doontaa, designkii iyo engineeringkii iyo tenderingkii. Dabeedna waxaa bilaabmi doona dhismaha ayaa bilaabmi doona, socon doona isaguna 24 bilood. Marka saas buu noqon doonaa. Mashruucan qiimihiisu kuma eka dhaqaale oo keliya, fawaa'id badan buu inoo leeyahay. Wuxuu noqonayaa insha Allah biidni illahi alkariim daahfur buu noqonayaa mashaariic fara badan oo u dhiganta amba kaba qiimo badan Buu daahfur u noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa dadka caalamka maalgashada inay ku soo dhiiradaan Somaliland. Mashruucan muddadii yarayd imka labadii cashe u dambeeyey intii heshiiskaas uu dhammaaday, caalamka oo dhan baa meel walba lagaga hadlay, joornaalada caalamka ugu waaweyn, telefishinada caalamka ugu waaweyn. Maanta Somaliland waa la yaqaanaa. Waxaanu rajeynaa markaa inuu kadib reer Somaliland inaanu u weel samaysano oo u diyaar garowno si aynu uga faa'iidaysan lahayn. Waxaanu jecel lahay sibidhka dekeddaa lagu dhisi doono inuu noqon doono sibidhka ka soo baxa warshaddeenna sibidhka, ma aha mid meel kale laynooga keeno.
Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey ka hor hadalka madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka hadallo ku aadanaa soo dhoweynta guddidaasi iyo tilmaamidda guulihii heshiiskii ay kala saxeexdeen Somaliland iyo DP World.
Waxaa sharaf, maamuus iyo milgo qaranba oo ah ummadda Somaliland inay maanta halkan ku soo dhoweeyaan guddidii wadahadalka iyo dhammaystirka heshiiskii taariikhiga ahaa DP World, guddidaas oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorshaynta qaranka, ambasadoorka Somaliland u fadhiya Dubay, wasiirka maaliyadda, maareeyaha dekedda, maayarka Berbera, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Dhammaantood waxaan leeyahay waxaad tihiin geesiye qaran, guul qaran baad soo hoyseen, dadkiina iyo dalkiinuba waa idinku faanayaan. Biidnillaahi kariim waxaad noqon doontaa kuwii taariikhda gala.